Degdeg xogtii ugu dambeysay ee dibdejinta ayaa muuqaalkan ku daawan doontiin iyo qorshaha cusub ee Donald Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka, iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan ku daawan doontiin insha Allah. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aan jeclahay meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Insha Allah muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dibdejinta iyo sidoo kale madaxweynaha Donald Trump oo saxiixay wareegto ah in darawalada taraagleyda ah ay ku hadli karaan luuqadda Ingiriiska. Qasab ayaa loogu dhigay wadanka Mareykanka. Sharci cusub ayuu kusoo daray, maadaama uu dhahay badqabka shacabka iyo amniga in lagu sugayo iyo shilal badan oo batay sanadihii u dambeeyey ayuu rabaa inuu qorshahaas wax badan ka bedelo madaxweynaha Donald Trump insha Allah. Sidoo kale Donald Trump wuxuu shalay wareegto uu saxiixay in taraagleyda oo ku xamaasho gaariyaha waaweyn oo xamuuliga oo wadaan ayuu soo saaray, uu saxiixay in ay qasab tahay in luuqadda Ingiriiska ay ku hadli karaan. Ku hadli karaan oo keliya maahan, si fiican ugu hadli karaan markay checkpointiga ama meelaha lagu qabto askarta ay qabtaan ama shil dhaco markii la wareysanayo, in si fiican uu luuqadda ugu hadli karo ayaa la rabaa. Laakiin badanaa dadka waxay samayn jireen ayagoo luuqadda ku hadlaynin oo si fiican luuqadda u baranin ayaa taraagi hor iska fuulaya, sharba halkale lasoo qaanaya, lasoo baranayaa, horee gaari laga fuulaya. Marka sanadihii u dambeysay shilal fara badan ayaa batay. Shilalkaas oogooda marka Donald Trump wareegtadan ayuu nasaxiixay, wuxuuna dhahay dadka taraagleyda aad iyo aad u mahadceliyey. Wuxuu dhahay waa dadka ganacsiga, kubcinta dhaqaalaha, wax walba kor u qaad u dhahay, shaqo fiican ee culus ayay qabtaan, waa dad professionaliin ayuu dhahay, dad fiican u wanaagsan waaye oo wax soo bartay, laakiin balse waa in luuqadda ay ku hadli karaan uu dhahay. Qof alla qofkii luuqadda si fiican iskaga warbixin waayo ama si fiican ugu hadli waayo, waxay mutaysanayaan in laga xayuubiyo leesimadooda, laga xayuubiyo, laga qaado, lagu celiyo leesimada laga aruuriyo. Marka hadda bulshada waxaan sheegaya dhammaan meel kuwa luuqadeeda hadda fahmi waa Soomaalida ay ku nool wadanka Mareykanka in ay macnaha luuqadda Ingiriiska haddii aadan ku fiicnayn, luuqadda Ingiriiska si fiican u baro. Sharcigaas ayaa lasoo rogeeyey, sidaas uu wada socda insha Allah. Haddii dhanka kale u leexdo wararkii u dambeeyey dibudejinta ee doorashada wadanka Canada ayaa lagu dhawaaqay shalay. Waxaa guuleystay qolada Labourka ayagoo khudbad jeediyey oo sidoo kale u dhahay xiriirka wadanka Mareykanka naga dhexe ganacsiga oo muddo badan oo soo dhexeeyey waan goynina uu dhahay, sidaasaan ku jareen maadaama cashuurihii wix dhan qaal laga dhigay. Idan insha Allah muuqaalka ayaan kasoo samayn doonaa. Haddii aan dhaadhaco wararkii u dambeeyey dibadejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waxaa la rajeynayaa isbuucyadan soo socdo in caafimaad Canada iyo sidoo kale caafimaad Mareykan ayaa la rajeynayaa in isbedel lagu sameeyo oo loo yeereeyo. IOM ay shaqeyn doontaa insha Allah. Dad badan ayaa la isdiyaariya, inkastoo muuqaalka u dambeeyay aan soo saaray Donald Trump iyo arrimihii iidan wax weli akhbaar lagama hayo, balse laakiin IOMta laakiin balse waxay dardargelin doonaan caafimaadkooda, waxooda ayay bilaabi doonaan, dib ayay u bilaabi doonaan hooshooda. Sidoo kale dad ayaa jiro oo fiisooyin lagu keenay oo dadka sida xaasaska gabar hadda xaasaska nimankooda xagga jiray, nimanka oo naagahooda oo xagga jiray, dad badan ayaa isbuuciyada u dambeeyay ay taa loo soo qaaday. Fiisaha caadi u shaqeynayaan, inkastoo xayiraad u saaray qaxootii la keenayay uu Donald Trump uu xayiraad u saaray keliya, laakiin fiisooyinku way shaqeynayaan. Sidoo kale DV lottery asagana wuxuu furmanayaa bishan May, usbuuca koowaad ayuu furman doonaa May oo berito taariikh 1 ah wuxuu furman doonaa insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Taariikh 5 ayuu furman doonaa ee bisha shanaad ee May ah. Ha laga warhayo nin walba emailkiisa, date of birth, sanadka u dhashay, confirmation numberkii, wixii horaan oo la siiyey oo loo soo diray notificationka ayaa la rabaa inuu raadiyo, hadhowtiina portalka u galo inuu guuleystay inay kale meesha ku helo. Marka qofka guuleysto isla bishan, isla sanadka gudihiisa, bisha sagaalaad ayaa interview mari doonaa. Marka insha Allah mar walbana soo geli doonaa wararka u dambeeya dibadejinta insha Allah. Wixii akhbaaraad soo roran insha Allah muuqaaladeen kale ayaa soo gudbin. Waa walaalkiina Maxamed Daacad. Marka waxaan iga codsanaa muuqaalka inaan like noo saartaan, noona share garee, dad badan si uu gaaro like-ta. Waana mahadsantihiin sida fiican, sida dhiiran aad ugu xirantihiin Qaxootiga Dhadhaab TV. Aad iyo aad ayaan niga mahad celinayaa. Haddana insha Allah idinkalena sii fogoon kartiin, meel walba meel fiican sii geen kartiin insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq.